Dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, war-saxaafadeed oon rabo inaan halkan ka aqriyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan xaaladda hadda jirta iyo waxa soo socda oo rabno inaan sameeyo. War-saxaafadeedkan waxaan u aqriyo Maxamed. Soo dhawow, Maxamed.
Ayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka e, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la horkeeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dowliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ku xusan. 1. Xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed, mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horkeenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saameyn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.